Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbanayno waxaa ka mid noqon doona, iyadoo maanta ay ugu eg tahay booqasho 2 maalmooda madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu ku joogo Israa'iil, ayaa isla maanta waxaa haddana Israa'iil u safraya wasiirka arrimaha dibadda. Tolow maxaa halkaa ka jira? Netanyahu ma wuxuu doonayaa inuu dagaalka ku laabto? Maraykanka wafuuddiisa maxaa halkaa ay isugu tegayaan maalmo gudahood? Haddaba warar ugu dambeeyay sheekada laga qoray ayaan idiin hayaa. Ingiriiska oo khubaro militari u diraya Israa'iil, sababtu maxay tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Tobanaan dad markaasi lafo shuhada ah Falastiiniyiin ah oo Israa'iil ay soo dhiibtay dhowaan ayaa waxaa lagu aasay lagulana dukaday magaalada Gaza. Wararka xiisaha leh ee saakay barnaamijkeena ku jira waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo taliyaha sirdoonka Turkiga ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxay kulan kula qaateen wafdi ka socda Xamaas. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Xaaladdu sidee tahay? Wararkii ugu dambeeyay kulankaas laga qoray waan idiin hayaa, xilli weliba uu gobolka booqasho ku marayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Arbacaha idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaha oo aan idinkaga soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Xaaladdu halka ay marayso wararkaas ayaan barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba saakay sida caadada ahayd Israa'iil waxay soo saartay war ay leedahay labadii meyd ee xalay lafahoodii naloo dhiibay Yahuudda ahaa waan xaqiijinay inay noqdeen laba qof oo Yahuuda. Marka isla saacada kadib waxaa lagu wareejin doonaa dadkii eheladooda ahaa si ay u aastaan. Marka halkaa marka xisaabtii laga rabay reer Gaza inay dhiibaan lafihii 28-ka ahaa, 16 ayay Israa'iil hadda haysataa. Waxa ku haray waa 12-a la leeyahay, oo qaarkood ay aaminsan yihiin Xamaas inaanay soo saari karin qalabka ay haystaan burbur xoog leh oo ka jira aawadeed. Marka hawshaasu halkaasay horta maraysaa. Labadii xalay la dhiibay waa yahuudiyoobeen, yahuuday noqdeen markii la baaray. Dhanka kale, Gaza maanta waxaa lagula dukaday 100 dad ka badan lafahooda oo shuhado ah oo Israa'iil ay keentay, iyaguna lafihii ay keentay ayaa waxaa loo samaynayaa qabuur wadareed ayaa loo samaynayaa. Dadkii janaasa lagula tukaday shuhadadii qaar waa la garan waayo, waa loo duceeyey. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray maantay. Waxaa lagu aasay lafihii tobanaan maxaabiis Falastiiniyiin ah, waxaana loo sameeyey qabuuro wadareed. Deegaanka la yidhaahdo Deerol Balax ayaana lagu sameeyey oo markaa lagula dukaday laguna aasay. Xafiiska warfaafinta ee magaalada Gaza ayaa sheegay in 10 ka mid ah, sida la leeyahay, lafihii Falastiiniyiinta ee shuhadada ahaa ee ku xirnaa xabsiyada Israa'iil in markaa la aasay maantoo Arbacaa, waxaana loo sameeyey waxa la yidhaahdo maqbaratun jamaaciya ama qabuuro wadareed. Deegaanka Deerol Balax ayaa markaa lagu aasay, waxaana ay dhakhaatiirtu sheegeen intii baaritaanka ay wadeen lafahaasi inay ka muuqdeen tacdiib ama in lagu sameeyey jirdil iyo waxyaabo aada u fool xun, sida ay xaqiijiyeen. Waay dhakhaatiirta marka Falastiiniyiinta waxay leeyihiin lafihii waxaa ka muuqday jirdila ka muuqday, macnaha lafaha dhaawacyo badanaa ku yaalay madaxa, lafaha. Dadkaasu marka inay u dhinteen tacdiib, cadaab, waa la cadaabay oo macnaha waa la jir dilay, marka saasay u dhinteen. Marka waa in maaragtay sawiraan ka qaadneen dheen lafihii hay-adaha adduunka iyo dadka xuquuqda aadamaha iyo sida maxaabiisteena loo galay iyo iyaga maxaabiistoodu sida ay nadiif aan ugu wareejinay. Marka laakiin hawshaasu yaa dhagaysanaya?
Cid dhegaysanaysa male. Marka qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, waxaa kulan yeelaynaya oo hadda kulan ku jira, sida laleeyahay, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo shalay tegay Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu. Xafiiska Benjamin Netanyahu ayuu kulanka ka dhacayaa. Marka intuusan madaxweyne ku-xigeenku tegin, waxaa sii tegay Netanyahu la kulmay ergeyga Maraykanka ee arrimahan ka shaqaynayay, Steve Witkoff iyo Jared Kushner ninka la leeyahay. Kadib madaxweyne ku-xigeenkaa tegay, waxaana soo baxayay in Maraykanku shaki ka qabaan in Netanyahu uu doonayo inuu heshiiska ka baxo. Trump wixii uu ku saxeexay Sharmashiikhna waxay muujinaysaa inuu isagu damiin ka yahay Israa'iil, aysan heshiiska ka bixi karin. Nimankan kale, Turkiga iyo dowladahan kalena, iyaguna ay saxiixooda u ahaa inay damiin ka yihiin Xamaas. Marka heshiisku dhinaca Israa'iil hadduu ka buro, Maraykankaa ka buriyay. Marka Maraykankii sidaasaa marka wafuudiisii halkaa marka ugu soo dirayaa Trump. Wuxuu leeyay, "Ninkaa u sheega, ninkaa u sheega, yuusan heshiiska ka bixin, qeybta labaad ha loo gudbuu leeyay." Ma garanaysaan? Marka madaxweyne ku-xigeenkii maanta kulan la leeyahy, saasoo ay tahay oo intaasoo wafuuda ay tagtay, ayaa hadda waxaa soo baxay war la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ayaa isaguna caawa aadaya Israa'iil, 2 maalmood kaluu soo joogaya. Waa la isweydiinayaa marka, intaasoo wafuuda Netanyahu mid walba la fadhiisanayo, maxaa laga baryayaa Netanyahu? Netanyahu Maraykanku maxay ka baryayaan? Waxay ka baryayaan, "Waa ku baryaynaa, xabad joojinta ha jabinin, heshiiska soo sii wad, qaybaha kale ha loo gud." U fiirsada sida ay uga baqayaan Maraykanka Israa Yahuudda uga baqayaan, waa wax la yaab la waayo. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray Aljaziira, waxay leedahay Rubio, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa isaguna berito wuxuu tegi doonaa Israa'iil. Kanaalka 12 la yidhaha Israa'iiliyiinta ayaa goordhow sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio inuu tegi doono Israa'iil beri, booqasho iyaduna qaadan doonta 2 maalmood, 2 maalmood. Meesha marka waxaa ka cadaa lagu leeyahay Netanyahu inuu wax maagan yahay. Maraykankuna waxay leeyihiin, "War ka joog ninkii Trump ahaa, war jooguu leeyahay." Marka ergeygii waxba waa ka tari waaye, madaxweyne ku-xigeenkii, haddana wasiirkii arrimaha dibadda, intaasoo wafuuduu Trump u diray meesha. Ninka loo diraa waa Netanyahu. Marka dood kululaa marka halkaa ka socota. Marka meesha waxaa soo xoogaysanaa leeyahay warbaahinta Maraykanka, halkana idinkula wadaagay arrinta ay leeyihiin Netanyahu waa baxsad, dagaalkan ayuu qiil u arkaa, hadduu dagaalku joogsado waa la xarayaa ninkaas. Marka ninkan dagaalku sinaba ugama baxi karo. Marka Maraykanku waxay meesha ugu laalaabanayaan marka waa hawshaasaa la leeyahay. Marka kolley waa arki doonaa ninkan iyo isagu markay maanta kulmaan, kolley waxay soo saaraan waa arki doonaa. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda berita tegi doonaa isaguna waa arki doonaa kolley. Marka meesha alcumuum waxaynu ka fahmayno waxay tahay ninkaa waa la barbaryayaa, war dagaalkan ugu laaban, waa Maraykankaa barbaryaya, yaabaa ka taagan meeshaas. Marka hawshaas halkaasay bareen. Dhanka kale marka qolo walba qoladii ay damaanatay ayay la wadaa wada hadalka. U fiirsada inaan wixii fahmno waaye. Turkigu waxay la fariisteen iyaguna, haye, shalay, xalay waxay la fariisteen wafdigii Xamaas ay la fariisteen, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo taliyaha sirdoonka. Hawsha xaggee idiin maraysaa? Maxaa socda? Wareegga labaada loo gudbaya? Qolo walba marka qoladii ay damaanatay ayay marka shaqadii la wadaa. Marka Maraykanka isaguna Netanyahu ay la wadaan, nimankana waxay la wadaan Xamaas, si marka loogu sii gudbo wareeggii labaad ee wadahadallada. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Turkiga waxay leedahay Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo Qaalan oo ah madaxa sirdoonka Turkiga ayaa waxay la kulmeen madax ka tirsan Xamaas, waxayna kulankaa uu ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo madaxa sirdoonka ee Turkiga Ibraahim Qaalan ayaa waxay la kulmeen guddoomiyaha golaha shuurada xarakada Xamaas Maxamed Ismaaciil Darwiish Iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska siyaasadda Xamaas ee magaalada Dooxa. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay madaxdu ay ka wada hadleen. Kulankanna wuxuu dhacay shalay gelinkii dambe, waxaana la sheegay inuu kusoo beegmayo xilli gobolka booqasho uu ku marayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo markaa imanaya Qatar oo markaa la filayo inuu la kulmo madaxdan Xamaas. Marka muhiimaddu marka waa inaan fahamno, Turkiga wuxuu dusha u ritay Xamaas inay heshiisku aysan ka bixin oo qodob qodob loo dhammeeyo. Maraykankuna wuxuu dusha u ridatay Israa'iil. Marka qolo walba qoladeedii ayay marka ku daaban tahay wadahadalka la wadaa si aanay xabad joojinta u burburin, maaragtay, wadahadalkuna uu u socdo. Marka muhiimaddu marka waa saas. Qaybihii ugu dambeeyaan gudbi doonaa. Ingiriiska oo sheegay khubaro military oo ciidamada Ingiriiska ka tirsan inuu u diri doono Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkan ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca ah. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba maalmo ka hor waxaan halkan ka sheegnay 200 oo ciidamo Maraykana in la geeyey Israa'iil, kuwaasoo ka shaqayn doono xafiiska isku dubaridka howlaha heshiiska Gaza lagu socodsiinayo, xabad joojinta lagu ilaalinayo. Marka ciidamo dalal kala duwanna marka ay tagaan halka laga hogaaminayo. Maraykanku marka hawshaasay u tageen. Ingiriiska isaguna ku dhawaaqay maanta inuu khubaro noocaasa isaguna Israa'iil u dirayo. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Britain waxay sheegtay inay dirayso military, Israa'iilna ay u dirayso si ay u taageerto deganaanshiyaha in la xaqiijiyo Gaza iyo heshiiska inaanu burburin. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in koox kooban oo ka tirsan saraakiil isku dubaridayaal military oo Britain ah in markaa ay aadi doonaan Israa'iil oo loo diray si ay markaa uga qayb qaataan kooxda ka shaqaynaysa hoggaanka oo Maraykanka uu horkacayo si loo taageero deganaanshiyaha Gaza in la xoojiyo oo la ilaaliyo, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waay marka Maraykanka u yeertay Britain, wuxuu yidhi: "Kaalaya, hawsha meeshan aan ka wadno." Marka xafiis weyn oo dhanka Israa'iil laga furay oo la rabo waaye askarta meelaha kala duwan ka imaanaysa ee nabadda Gaza meel laga xukumayo. Marka Maraykanka meeshii u fadhiisanaya, Ingiriiskuna waa ku xigaa. Wixii kaloo marka yimaada halkaasay hoos tegi doonaan, hadduu Turki yahay, hadday Indonesiya tahay, qararac meeshaasaa laga xukumi doonaa waaye. Marka kollay nimankaanu hawshaasay isku dubirideen, xafiiskaasaa marka laga shaqaynayaa, hawsha sidaasay ku socotaa. Marka waa arki doonaa kollay meesha heshiis caadiya maahan, isgaadgaad wax la yidhaha ka jira. Marka laakiin ciddii lala dhaco dhulka baa arki doonaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta Arbaca waa naga intaa. Waxay soo kordhaa barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa ku mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyada ugu xiran tihiin oo aad markaa uga qayb qaadataan commentiska, fariimaha iyo like-garaynta iyo share-ka intaba. Haddaba inta aan mar kale kulmayno, waxay warare soo kordha, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asxaabay, nabadgelyo.